الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها، إلى آخر الآية. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 259 ee Suurat Lbaqara. Aayaddan waxa ay xiriir la leedahay aayaddii darsigeena hore ugu dambeysay, oo Allah inuu kaga soo warramay subxaanahu wa tacaala doodii dhex madhay Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam iyo ninkii boqorka ahaa ee gaalka ahaa Namruud. Markii dambena xujadii looga adkaaday Namruud, markii nebigu uu ku xujeeyey Allah qoraxda wuxuu kala yimaadaa dhinaca bari ayuu ka soo saaraa, adigu haddaad awood leedahay qoraxda galbeed ka soo saar. Taa markii lagu yirina Allah waatuu yidhi: fabihita aladii kafar, kii gaaloobay wuu wareeray. Macnaha arrintaa haddii ma keeni karo, xujadii waa lagu oogay. Aayaddan iyaduna waxay ka hadlaysaa oo Allah inuu kaga warramaya subxaanahu wa tacaala Ilaahay awooddiisa, ciddii awooddiisa noolaynta ee ka shakida, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa xujo cad ayuu hordhigayaa cid dhimatay oo hadda ka hor Ilaahay uu soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: ow kaladii, ay ara-aytadii hore ayay ku xiran tahay, ama alam tara, labada waa oran kadhaa, ma og tahay, kaladii kii oo kale. Ee kaafka culimmada qaar baa yidhi waa tashbiih, ay alam tara ma og tahay, ow ara-ayta ma og tahay, alladii kii mara soo maray, calaa qaryatin magaalo soo maray, walxaali hiya magaaladaasi khaawiyatun iyadoo ah mid ku dhacday, calaa curuushihaa saanqaafyaalkeedii ku dhacday. Sida la ogyahay guryuhu markay burburaan oo duugoobaan, marka hore saanqaafka ayaa dhaca oo dhulka ku dhaca, dabadeedna jidaarada ayaa kasoo duldhaca oo ka sara mara. Marka sidaa weeye, walxaali hiya qaryadaasoo khaawiyatun dhacday, macnaha dhinacyadeedii derbiyadeeda ayaa waxay ku dhaceen calaa curuushihaa, saanqaafyadeedii markaa ka hor dhacay ayaa derbiyadeedii ka duldhaceen. Macnaha waa qaryo baaba'day oo kharaab noqotay, dadkii deganaana ay dhinteen oo ay baaba'een. Qaala wuxuu yidhi ninkii: annaa sideebuu, kayfa sideebuu, yuxyii usoo noolayn karaa, haadihi middaan, allaahu Allah sidee usoo noolayn karaa magaaladan, bacda mowtihaa markii magaaladana ay baaba'day kadib, ama bacda mowti ahlihaa dadkii deganaa markay dhinteen ka gadaa, sidee Ilaahay usoo noolayn karaa? Culimada qaar waxay yidhahdeen magaaladaasi waxay ahayd Baytulmaqdis, oo ninkii kaafirka ahaa iyo Bukhtunasar la oran jiray oo Ciraaq iyo dhulka xukumi jiray waa uu cagta mariyey bay ahayd. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ninkana culimada qaar badan waxay yidhaahdeen Cusayr buu ahaa, ninkii yaabka lahaa iyo xaafidka ahaa oo reer Bani Israa'iil, oo ay yidhaahdeen ay ku fidnoobeen oo ay yidhahdeen nimanka Yuhuudda ahi ibnullaahi buu ahaa. Culimada qaar baa yidhi waa isaga. Allah wuxuu yidhi: fa amaatahu Allaahu, ninkii sidaa yidhi oo intuu magaalo soo maray yidhi magaaladan baaba'day sidee Ilaahay usoo noolayn karaa, ama dadkeedii baaba'ayoo mar hore dhintay sidee Ilaahay usoo noolayn karaa, naf ahaantiisibaa Ilaahay dilay. Fa amaatahu Allaahu, Ilaahay waa dilay, mi'ata caamin sanooyin oo 100 ah, 100 sano ayuu meyd ah. Uma dabadeedna Allah bacatha, Ilaahay waa soo nooleeyey ninkii. Qaala markaasuu wuxuu ku yidhi Allah: kam labista, imisaad ku negay geeridan, imisaad maqnayd oo meeshan adoo meyd ah aada oollay? Qaala culimmada qaar baa yidhi nebi baa la hadlayey, ama malag baa la hadlayey, ama Jibriil baa la hadlaayey, laakiin waa laga raajixsan yahay qaalada Allah hudaa subxaanahu wa tacaala, ciduu doona warka ha usoo mariyay. Qaala wuxuu yidhi ninkii: labistu waxaan ku nigaa meeshaan yowman maalin oo bacda yowmin, ama maalin gabalkeed baan ku niga, oo subax goor ah ayaa ugu damaysay, isagoo nool buu is ogaa, subaxdii buu dhintay, galabna waa la soo saaray marka, balse subaxdii dambaa la soo saaray. Markaasuu wuxuu is yidhi goortii goorteedii kale miyaa, macnaha may galab ahaa, galab buu soo noolaaday. Markaasuu wuxuu is yidhi subaxdaad dhimatay galabteedii weeye, marka waa bacda yowm, ama galabtii kalaa la soo nooleeyey, markaa yowm dhammaystiran bay noqonaysa. Qaala wuxuu yidhi Allah: Bal iska badaayo, labista waxaad ku nigayd meeshaan oo aad meyd ahayd 100 caamin, sanooyin oo 100 ah, 100 sano ayaad meyd ahayd. Ee fandur, bal eeg, aayaad kalaa Ilaahay tusinaya subxaanahu wa tacaala oo noolanta isaga lasoo nooleeyey aan ahayn. Ilaa tacaamika, cuntadaadii aad wadatay bal fiiri, wa sharaabika, iyo cabitaankaagii, lam yatasannah, isma bedelin, ma doorsoomin. 100-kaa sano cuntadii cabitaanka wato jiscinka uu u watay waa sidooda. Taasna iyadoo dhinaca kale waa awood Allah subxaanahu wa tacaala in 100 sano cunto iyo cabitaan la watay waxba aanay iska bedelin. Wandur, eeg dhinaca kale, ilaa ximaarika, dameerkaagiina fiiri. Dameerku saarnaa isaguna markiibuu dhintay, waa kaa, haddana Ilaahay waa soo noolaynaya. Wandur, eeg, ilaa ximaarika, dameerkaagiina bal eeg. Walinajcalak, ay facalnaa daalik, waxaanu sidaa u yeelnay oo cuntada sidaa looga dhigay midaan isbedelin oo adiga laguu dilay oo laguu soo noolaynaya, litactabira, inaad cibro qaadatid, walinajcalaka, iyo inaan kaa yeelno adiga, aayatan, cibro inaan kaaga dhigno, linnaasi, dadka inaan cibro kaaga dhigno ilaa qiyaami saaca, dadku ay ku cibro qaataan qof intuu dhintay Ilaahay uu soo nooleeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaas ayaa arrimahaas Ilaahay u yeelay. Wandur, fiiri bal marka, ila isaga naftiisa waa la soo nooleeyey, Ilaahay waa soo nooleeyey, wuuba arkaaba, kama shakiyo. Ila alcidaami, dameerka lafihiisii eegba, kayfa, sida, nunshizuhaa, aan u koryeelayno ama aan isugu dumayno, aan isugu gegeynayno. Nunshiruhaana qira akhrida, nunshiruhaa markaas waxay noqonaysaa aan u soo noolaynayno, oo min annushuur bay ka timid markaas. Nunshizuhaana bimacnaa narfacuhaa, aan u koryeelayno, wa nuxarikuhaa, aan u dhaqaajinayno. Macnaha lafal meeshii baa laga soo qaaday, lafihii kor baa loo qaaday, waa laysu geeyey, qalfoofkii waa la dhamaystiray. Uma dabadeedna fiir bal sida naksuuhaa, lafihii aan u huwinayno, laxman, hilib aan u huwinayno. Isagoo u jeeda ayaa lafihii qalalaayo baaba'ay, xabad xabad la isugu xiray, dabeedna hilibki waa la huwiyey, waaba kan dameerkiiyo qaylinayo sidiisii. Allah wuxuu yidhi: falamaa tabayana, markay u caddaatay, lahu, ninkaas, Ilaahay awoodiisa, wuxuu wixii dhintay Ilaahay inuu soo noolayn karo, ilaa awal arrintaa waa isaga shaki geliyey, markay u caddaatay, qaala, wuxuu yidhi: aclamu, waxaan ogahay, ana Allaha, Allah ayaan ogahay, calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, Allah wuu awood badan inuu yahay. Waxaan ogaaday wax walba Ilaahay inuu awoodi karo subxaanahu wa tacala, ay ka mid tahay wixii dhintay Ilaahay inuu soo noolay. Suuraddan ilaa shan noolayn baynu ku maraynaa, tanaa afar ku ah. Nimanka reer Bani Israa'iil oo yidhi arina Allaha jahratan fa akhrathum saaciqatu, waatay ku dhacday, waatii intay dhinteen Ilaahay uu soo noolay. Ninkii ay iska dileen oo neefka looda ah hiligiisa lagu dhifanayay, isaguna qofka labaad buu ah. Waa kan dhowaan nimankaynu soo marray daacuunka ka yaacay oo intay kumaankun hum uluufun iyagoo ah, dabeedna intay dhintay Ilaahay uu soo nooleeyey. Saddex bay ahayd, tanna waa tan afraad, tii shanaadna waa tan. Allah wuxuu yidhi: waid, waqtigii ka war, qaala, uu yidhi, Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, rabbii yaa rabbii, rabbigayow, arinii, bali tus, toos ii tus, kayfa, sida, tuxyi, aada u noolaysid, almowtaa, wixii dhintay, bal sidaad u noolaysid Ilaahayow toos ii tusi buui. Qaala, wuxuu yidhi Allah: awalam tu'min, oo Ibraahiimow, ma waadan rumayn oo aadan ogeyn wax wixii dhintay Ilaahay inuu soo noolayn karo? Arrintaa ma rumaysnin miyaa? Qaala, wuxuu yidhi nabiyullahi Ibraahim: balaa, inaanan rumaysnayn iska daaya, Allahayow, Rabbiyow, waa rumaysnahay, walaakin hase yeeshee ujeeddadan ka leeya waxaa weeye, waxaan rabaa liyatma'ina, inuu sii xasilo, qalbii, qalbigayga inuu iimaanka kusii xoogaysto ayaan rabaa. Awal wuxuu ogaa cilmulyaqiin bay ahay in Ilaahay wixii dhintay uu soo noolaynayo, 100% yaqiin ahaan buu oga, laakiin hadda caynalyaqiin buu rabaa inuu arko wixii iyadoo Ilaahay wax soo noolaynayo subxaanahu wa tacaala. Haddee waxa laysa khabaru kalmucaayana, wax loo jeedana wax la maqlay oo laguu sheegay waa ka duwan tahay. Marka waa kaas, wuxuu yidhi: waxaan rabaa iimaankayga inaan sii xoojiyo. Xadiis saxiixa ayaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii nabiyullahi Ibraahim uu shakiyey oo ka shakiyey awoodda Ilaahay wixii dhintay kusoo noolayn karo, wa naxnu axaqu bishaki minhu, shakigaas annagaa ka mudan. Oo xadiiskaa wuxuu tusinayaa maba shaki nabiyullaahi Ibraahiime, wuxuu rabay iimaankiisa inuu kor u qaado, laakiin shaki uu ka shakiyey Ilaahay awooddiisa iyo ina Ilahay wixii dhintay soo nooleeyo, arrintu sidaa ma ahayn ayaa xadiiska laga fahmay. Qaala, wuxuu ku yidhi Allah marka: fakhud, qaad, Ibraahiimow, arbacatan, afar oo min atayri, shimbiraha ka mid ah, afar shimbirood soo qabso.
Fasurhunna, fasirhunnana waa la akriyaay. Shimbirihii u iil, ilayka adigaaga xaggaaga u iil, soo qabaho, macnaha shimbirihii soo qaado oo kulligood gacanta ku dhig. Fasurhunna ilayka waxaa kaloo ku jira oo laga fahmayaa googoo markaa hilibkooda. Afar shimbirood oo kala duwan ayuu soo qabtay, dabadeedna madaxii buu ka wada jaray, hilibkoodii iyo dhogortoodii iyo baalashoodii kulli isku jarjaray oo isku qaybiyey. Markaasaa waxaa la yidhi: uma dabadeedna ijcal yeel calaa kulli jabalin, buur kasta, minhunna shimbiraha xaggooda, juz-an gobol ka mid ah saar. Shimbirihii afarta ahaa oo hilbahoodii isku qaybqaybiyey ayaa waxaa la yidhi afar buurood hilbaha iyo baalasha iyo waxaa isku qasan mid walba qayb ka mida saar. Uma adcuhunna, dabeedna waxaa la yidhi u yeer oo shimbirayahow kaalaya dheh, ya'tiinaka way kuu imaanayaan, sacyan xaalay yihiin kuwii degdegaya oo duulaya oo cararaya. Madaxyadii buu la haraalayay afartii madax. Dabadeedna markuu yidhi imaada ayaa baal walba baalkiisa kale u duulay, lug walba lugteedii bay u duushay. Markii intii kale shimbir walba uu dhammaystirmay ayaa isagoo madaxii ka maqan yahay nabiga soo aaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu madaxiisa u dhiibay. Saasaa Ilaahay ku soo noolay. Waclam ogow ana Allaha Allah casiizun, Allah haaliba inuu yahay oo wax kasta ka adag, wuxuu doono mooye wax kana aanay socon karin. Xakiimun, haddana Allah xikmad badan inuu yahay subxaanahu wa tacaala, oo wax kasta uu qabto xikmad ay ku dhisan yihiin. Waa kaa marka shaki Ilaahay awoodiisa uu ka shakiye ma ahayne, maadaama Khaliiluraxmaan uu ahaa ayuu rabay iimaankiisa inuu sii xoojiyo. Haddii waana la tusay ceenul yaqiin buu u arkay wixii dhintay oo Ilaahay uu soo nooleynaya subxaanahu wa tacaala. Mathalu aladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illaah. Halkan waxaynu ka gelaynaa aayaad ilaa taqriiban saddex safxadan iyo labada safxo inoo soo socotaba. Badanaa Ilaahay wuxuu kaga hadlayaa sadaqada fadliga ay leedahay iyo shuruudaha sadaqadu ay ku ansaxayso, waxyaalaha sadaqada burinaya, boorin in badan in wax lala baxo la isku boorinayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: mathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii wuxuu yahay, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, tusaalahooda waxa weeye kamathali xabbatin, mir tusaalihiisii oo kale weeye. Haddii alladiina oo dad ah ee xabba khabar loogama dhigi karo, ila xabba dad maaha eh. Marka waa in horey loo qadarayo la yidhaahdaa mathalu nafaqatu aladiina, kuwii nafaqadoodii waxa ay bixinayeen, ama sadaqatu aladiina, kuwii sadaqaadkoodii tusaalaheedu waxa weeye, yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahooda, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku bixinaya, sadaqaadkaas ay bixinayaan waxay la mid yihiin oo tusaale ay la tusaale yihiin ka mathali xabbatin, hal mir oo kale oo dhulka lagu beeray, dhulka la geliyey, mirkiiyo ambatad soo saaray sabca sanaabila, sabuulo oo toddoba ah. Hal mir baa la beeray, geed baa ka soo baxay, geedkii toddoba sabuul buu bixiyey, toddoba laamood oo tiiba sabuul weyn ay leedahay ayuu bixiyey. Fii kulli sumbulatin, sabuul kastana waxaa ku dhex sugan mi'atu xabba, 100 mirood baa ku dhex sugan. Toddoba markii marka 100 lagu dhifto, halkii mir wuxuu soo saaray 700 oo mir. Sadaqada sidaasoo kale wey. Culimada qaar baa yidhi maadaama la yidhi fii sabiilillaah, sadaqada 700 oo jeer la laablaabayo waa tii jihaadka lagu bixinayay Ilaahay dartiisa. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, arrintaani waa caamo, qofka niyadiisa iyo waxa uu bixiyey ayay hadba ku xiran tahay. Wallaahu Allah yudaacifu, wuuna wuu u laablaabaa sadaqadii oo intaa ka badan buu u laablaabaa, liman yashaau, ciddii uu doono intaa ka badan baa Ilaahay u laablaabaa subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allahna waasicun, Allah fadligiisu uu waasac yahay buui. Ilaahay subxaana wa tacala waxma waayo, qofka intuu doono ayuu wixii uu la baxay Ilaahay u laablaaba. Caliimun, Allah cilmi badan weeyaho, dadkiisa Ilaahay isaga kala yaqaan, qofka mudan sadaqada wax badan in loo laablaabayo qofka kale Ilaahay isaga. Aladiina kuwa yunfiquuna bixinaya, amwaalahum xoolahoodii bixinaya, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa, Ilaahay dartii u bixinaya, uma dabadeedna laa yutbicuuna aan raacsiinayn, maa anfaquu wixii ay bixiyeen, manan gallad sheegasho, walaa adan iyo dhib midna aan raacinayn. Gallad sheegashada waynu naqaanaayo, goortuu qofkii wax siiye ka soo horbaxba inuu yidhaahdo intaasoo jeer baan wax ku siiyey, waxbaan ku taray, weligii anaa ku dhaqaalayn jiray, waka ama cid kale ugu sheekeeyey, markaasa warkii loo geynay.
Adaana waxa weeye qofka in la dhibo, hooyo ku go, in la canaanto, weligaa waxbaad raadinaysaa, shaqaysan maysid, dadka unbaad intaa shaxaadaysa, waka qofkii la maalo. Labadaa midna aan raacinay. Lahum kuwaasi waxay leeyihiin aladiina yunfiquuna, khabarkooda halkaasu dhacay. Lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkoodii bay ku leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtiisa ayay ajarkooda abaalkooda ku leeyihiin. Qof rabbi agtiisa wax loo dhigayna wax weyn buu leeyahay. Qofka la yidhaahdo rabbi agtiisu wax ku leeyahay, Allahu akbar. Walaa khawfun wax cabsi ahi calayhim korkooda maaha, wax soo socda ka welweli maayaan. Walaa hum manaaha kuwaas yaxzanuun, wax soo dhaafay oo ay kasoo tageenna ka murugoon mayaan oo ka tiiraanyoon mayaan. Intaba Ilaahay baa u ilaalinaya subxaanahu wa tacaala. Weli waxaan kusoo dhex jirnaa aayaadkii Ilaahay inuu kaga warramayay subxaanahu wa tacaala sadaqada iyo fadligeeda iyo waxyaalaha laga ilaalinayo iyo aadaabteeda. Allah wuxuu yidhi: qowlun hadal, macruufun oo la yaqaan. Haddaadan wax bixinayn, qofka miskiinka ah wax ku weydiistay ama baahan, hadal macaan in lagu yidhaahdo. Oo maxaa ka mid ah? Ee hadda wax ma hayo, khayr baan sugaynaa, Ilaahay arrimahaagaa kuu sahlo, waa iska warhayn doonaa. Waka hadal macaan oo qofka qalbigiisa qaboojinaya in lagu yidhaahdo. Wa makfiratun iyo asturid, qofka ceebtiisa la asturo. Maalin walba ninkaas waxbuu baryayaa, waa iska baahan yahay, waxba ha ka sheegi, ceebtiisa oo la asturo. Maqfira meeshaan macnahaasa ugu fiican in lagu fasiro ayaa khayrun ka khayr badan min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib ay raacayso. Qofka inaad wax siisid oo aad ugu galad sheegashid ama hooyo ku go-aad tidhaahdid, waxaa ka fiican inaadan waxba siin, laakiin hadal macaan iyo asturid aad asturtid inaad intaas samaysid, taasaa ka fiicanba. Marka warbixinta sadaqada qaarkeed waxaynu arkaynaa waxaaba ka fiicanba hadalka macaan. Qowlun hadal, macruufun oo la yaqaan, wa makfiratun iyo asturid. Culimmada qaarkood khabar bay u yeelan, waxay yidhaahdeen awlaa wa amthal, sidaas ayaaba fiican oo horeysa. Khayrun, laakiin waxa fiican khayrun, maadaama qowlun macruufun looga dhigay qowlka lagu la sifeeyey. Ila nakrada haddii la sifeeyo waxay qaadataa khabar, sifadaasa xoogaa waxay usoo dhaweysaa macrifadii. Sidaas markaas khayrun khabar waa looga dhigi karaa, laakiin culimada qaar waaba iyaga yidhi marka horeba qowlun macruufun makfiratun awlaa wa amthal. Qowlun macruufun iyo makfiratun, asturid la asturo qofkii ayaa khayran waxay ka khayr badan tahay oo ka fiican tahay min sadaqatin sadaqo yatbacuhaa uu raacayo adan dhib ay raacayso oo qofkii qofka uu ku dhibayo. Wallaahu Allahna haniyun, Allah haniya wey. Marka laleeyahay wax bixiya, waxaynu haysanno Ilaahay uma baahna, laakiin innaga ayaa u baahan inaynu wax la baxno oo wax ka badan Ilaahay inuu ku bedelo. Xaliimun, Allah dulqaad badan weeye subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina warroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tubdiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqaadkiina ha ku burinina, bilmanni galad sheegasho, waladaa iyo dhib. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegayaa saddex shay oo sadaqada buriya. Waa galad sheegasho, qofkii in loo mana sheegto aada wax siisay, iyo qofkii in la dhibo, iyo qofku markuu wax bixinayo Ilaahay dartii inaysan ka ahayne istusus inay ka tahay. Saddexdaasoo sadaqadii ajarkeedii ayay burinaya. Yaa ayuha aladiina warray kuwii aamanuu rumeeyeeno, laa tubdiluu ha burinina, sadaqaatikum sadaqaadkiina, bilmanni galad sheegasho ha ku burinina, waladaa iyo dhib qofkii aada dhibtaan, kaladii ay ibdaalan burin, ka ibdaali aladii kii burintiisiiyoo kale ah, kaasoo yunfiqu bixinaya maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi ay muraa'iyan linnaas, xaal uu yahay mid dadka istusinaya. Ri'aa'a annaasi xaal uu yahay midka istusinaya, dadka istusinaya darteed ayuu xoolihiisa u bixinaya. Kaasna isagu sadaqadiisii waa buriyey. Kaladii ay ibdaalan burin ha burinina oo labada arrimood ha ku burinina, burintaasoo la mid ah ka ibdaali ladii kii burintiisiiyo kale yunfiqu bixinayay maalahu xoolihiisa ri'aa'a annaasi xaal uu yahay mid dadka istusaya. Walaa yuuminu kaasi rumayn mayo billaahi Ilaahay rumayn mayo, walyowmi maalintii alaakhiri ee dambe rumayn mayo. Maxaa yeelay Allah iyo maalinta qiyaamaha hadduu rumaysan yahay istusus xoolihiisa uma bixiyeene wuu haysan lahaa ama Ilaahay dartiisa u bixin lahaa. Waka Allah wuxuu yidhi: famathaluhu kaa tusaalihiisu, qofka intuu sadaqa la baxay Sadaqadii ka dabageeyey galad sheegasho ama dhib qofku wax siiyey dhibay, ama markuu wax la baxayay Ilaah dartii aanay ka ahayn ay ka ahayd ha lagaa sheego iyo waa deeqsi iyo waxbuu bixiyaa, kaasaa tusaale Ilaahay ka bixinayaa. Marka famathalu, kaa tusaalihiisu wuxuu la mid yahay kamathali safwaanin, dhadhaab tusaalaheed oo kale weeye. Safwaan waa dhagaxa weyn oo dhadhaabta ah wey, oogadiisu ay sibka sibta ay tahay. Calayhi dhagaxa dhadhaabta waxaa saaran turaabun, ciid baa oogada ka saaran. Fa asaabahu, markaasaa waxaa ku dhacay oo aseebay waabilun, roob xoog badan ayaa ku dhacay. Fataraka, markaasuu ka tegay roobkii hub dhagaxii intuu ciiddii ka qaaday, saldan, isagoo sisib ah ayuu ka tegay, wax alla abuurto ciida oogadiisa aanay saaray. Sidaa weeyaho qofka sadaqada ka dabageynaya waxyaalaha sadaqada buriya wuxuu ka dhigan yahay qof dhagax sisib ah ciid saarsaday. Awalba ciiddu meel ma haysta, dabadeedna ciiddii waxaa u yimid roob baa u yimid oo qaaday. Roobkaasi ama waa istususkii, ama waa dhibtii qofka la dhibayey, ama waa galad sheegashadii baa u timid. Saasoo kale wey sadaqadiisii, sida roobkaasi ciiddaa uu u qaaday oo dhagax aanay waxba ugu harin, sidaasoo kale sadaqadiisii wixii uu waxyaalaha buriyaha ayaa qaadayaho wax u harayaa ma jiraan, eber buu kusoo baxay. Kamathali famathalu, tusaalihiisu kamathali safwaanin, dhagax sisib ah oo kale weeye, dhagaxaasoo calayhi korkiisa ay saaran tahay turaabun ciid. Fa asaaba, markaasaa dhagaxii waxaa ku dhacay waabilu, roob mahigaana ku dhacay, ciiddiibu markaa ka qaadayo na ka dhigay. Sadaqadu saasoo kale weeye, waa qof meel cidlo ah intuu wax dhigtay, marka hadduu ka dabageeyo waxyaalaha sadaqada buriya, wixii ayaa markaa baabi'inaya. Fatarakahu, markaasaa roobkii ka tegay dhagaxii, saldan, isagoo sisibaho wax ku haray aan la laa yaqdiruuna, ma awoodi karaan ayuu yidhi Allah, calaa shayin, shay oo mimaa kasabuu, waxa ay shaqaysteen waxba ka heli maayaan. Laa yaqdiruuna, heli maayaan, wax ajra ka heli maayaan. Calaa shayin, shay mimaa kasabuu, wixii ay shaqaysteenna wax ay ka helayaan ajra ma leh, maxaa yeele iyagaa buriyey. Wallaahu Allah laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qolada alkaafiriin, Ilaahay ka abaalka dhacda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma hanuuniyo kuwaasina, Ilaahay bay ka abaalka dhaceen. Allah wuxuu yidhi: wamathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, yunfiquuna, bixinayay, amwaalahum, xoolahooda bixinayay, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa dalbid ay dalbayaan darteed. Dhinaca kale markii laga soo warramay dadka sadaqaadkooda Ilaahay dartii aan u bixinay oo sadaqaadkoodii wax burinaya ka dabageynaya, aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa dadka iyagu Ilaahay dartii wax u bixinaya sida sadaqadooda Ilaahay u barakaynayo oo ajar fara badan ay uga helayaan. Wamathalu ladiina, kuwii tusaalahoodii, wamathalu nafaqati aladiina ama sadaqati aladiina, tii horoo kale weeye. Kuwa sadaqadooda tusaalahooda waxaa weeye aladiina, kuwa yunfiquuna, bixinaya, amwaalahum, xoolahooda u bixinaya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadin ay raadinayaan, in Ilaahay ka raalli noqday rabaan, iyo wa tathbiitan, sugitaan, min anfusihim, nafafyaalkooda xaggooda ka ahaaday. Sugitaankan culimmada qaar waxay ku fasireen iimaanan waxtisaaban, waxay hubaan sadaqadan ay la baxayaan ajarkeeda Ilaahay agtiisa inay ka helayaan ayaa agtooda ka sugan. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen wa tathbiitan, sadaqada waxay u bixinayaan tathbiitan, sugitaan, min anfusihim, nafyaalkooda xaggooda ka ahaatay, taasoo ay ku sugayaan dad iimaan leh oo Ilaahay rumaysan subxaanahu wa tacaala oo qiyaamo rumaysan inay yihiin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala kuwaas sadaqadooda waxaa tusaale u ah markii qofku waxa uu la baxayo ay ka tahay Ilaahay inuu ku raaligeliyo, Ilaahay dartiiba u bixinaya. Dhinaca kalena wuxuu bixinayaa iimaanka Ilaahay qalbigiisa geliyey ayaa ka keenaya. Wuxuu bixinayaa, wuxuu rumaysan yahay wuxuu bixinayo Ilaahay agtiisa ajar ka fara badan inuu kaga helayo. Dadkaas waxa ay la baxayaan waxay tusaale waxay la mid tahay kamathali jannatin, beer oo kale weeye, beertaasoo birabwatin, meel dhulka ka sarraysa ka baxday. Rabwa waxaa la yidhaahdaa dhulku hadduu siman yahay meel xoogaa ka kacsan oo dhulka xoogaa ka sarraysa. Sida la ogyahayna dhulka meesha xoogaa ka sarraysa biyo badan ma maraan, waa carasan. Waynu aragta laamiga dhinacyadiisa markii roobku qabto geedo qurux badan iyo caws baa ka baxa, maxaa yeelay ciidda meeshaas taalla waa ciid saafiyo carasan ah.
Meelaha godan badan ama nafaqada biyaha ka qaata, laakiin ciidan sideediiba nafaqa u leedahay. Kamathali jannatin, beer oo kale weeye, beertaasoo ku sugan birabwatin, dhulka meel ka saraysa xoogaa, ma aha buur dheer, ma aha, waa meel xoog ka saraysa. Asaabaha waxaa ku dhacay beertii meeshaa ku oolay waabilun, roob mahiigaan ah ayaa ku dhacay oo qabtay. Fa aatat, markaasay beertii waxay siisay ukulahaa, miraheedii ayay saaxibahaa, saaxiibkii beertaas lahaa ay siisay dicfayni, iyagoo labanlaab ah. Inta beeraha kale ay bixiyaan labanlaabkeed bay beertaasi bixisay. Maxaa yeelay awalna meel carasana bay ku oolay oo dhulka xoogaa ka sarraysa, roob fiicanna waa qabtay, waxay soo saadhay miraha beeraha kale soo saaraan labanlaabkooda. Ama waxaa tirahda fa aatat, waxay la timid ba iska dheh, ukulahaa, miraheedii dicfayni, iyagoo labanlaab ah. Fain lam yusibhaa, haddaanu ku dhicin beertaas oo aanu helin waabilun, roob mahiigaana haddaanu helin, fadallun, shuux ayaa yakfiihaa ku filaan lahaa. Waa meel ciideedu iska barakaysan tahay oo khayr badan carasana, xataa shuux hadduu qaban lahaa waa ku filaan lahaayo, miro fiican bay beertaas soo saari lahayd. Wallaahu Allah bimaa tacmalu, dad waxaad ku camal falaysaan, khabiir basiirun, Allah waa aragti dheer oo arkaya wey. Sidaa weeye marka qofku markuu sadaqada Ilaahay dartii ula baxo, sida beertaa Ilaahay u barakeeyey oo mirihii markii roob uu qabtay mirihii labanlaab u soo saaray, sidaasoo kale weye sadaqadaasiyo qofku markuu sadaqadaa la baxo wax ka badan labanlaab iyo wax ka badan ayaa Ilaahay ka ajar siinaya subxaanahu wa tacaala. Waa kaa sida beertaas ay u barakaysan tahay oo wax badan ay u bixisay ayaa sadaqadiisuna ay u barakaysan tahay oo wax badan Ilaahay u laablaabaya subxaanahu wa tacaala. Ayawaddu axadukum, aayaddaana mar kale Ilaahay wuxuu kaga warramaya qof intuu wax la baxay wixiisii waxyaalihii burinayo hadda aynu soo marnay ka dabageeyey ayaa tusaale kale Ilaahay ka bixinaya yaabna. Allah wuxuu ayawaddu, ma jecelya qof idinka idinka midi miyuu tamaniyi lahaa, ma jeclaan lahaa, axadukum axadkiin, an takuuna inay u ahaato lahu isaga jannatun, beer inay u ahaato, beertaasoo min nakhiilin, geed timreed ka kooban, wa acnaabin, cinabyaal ka kooban, oo geed timreed badanna uu ka baxay, cinabyaal badanna ay ka baxeen. Dhirtii marka geedaha fawaakihda ugu fadliga badnayd ayaa ka baxday oo ka buuxda beertaas. Dhinaca kale tajri waxaa durduraysa min taxtihaa, geedahaas nakhiisha iyo cinabyaalka hoostooda waxaa maraya al anhaaru, webiyaal biya baa durduraya. Waa kana beertu kow meel carasanay ku taalla, dhirta ugu fiican baa ka baxday, biyihii beertu ay ku bixi lahayd waa joogta oo webiyaal iyo kanaallo biyo ah ayaa hoos maraya. Intaas waxaa lagu sifeeyey beertii iyo barwaaqadeeda. Ninkiina waa la sifeynayaa beerta lahaa. Lahu, ninkaasna waxaa u sugnaaday fiihaa, beerta dhexdeeda wuxuu ku leeyahay min kulli thamaraati, mirayow dhammaantood buu ku leeyahay, oo timirtii iyo cinabkii wax walboo miro ah oo u baahan yahay ayuu usoo saaray. Weli tanna waxay ka mid tahay beerta tilmaamaheedii, waa tilmaantii saddexaad. Wax walboo miro ah ayaa ninkaa beerta uga soo baxaya. Waa kan marka isagaa marka la sifaynayo. Wa asaabahu, ninkaasna waxaa haleelay alkibaru, gabowgii baa haleelay, waa tabar daran yahay, isagu beer kale ma falan karo, tiisa kama shaqaysan karo, waa gaboobay. Walxaali lahu, wuxuuna leeyahay duriyatun, caruur buu leeyahay, ducafaau, iyaguna tabar daran oo yar yar ah. Ninku hadduu caruur waaweyn leeyahay dee iyagaa shaqayn laha, isna waa da-oobay oo beerti kama shaqaysan karo, waana baahan yahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay caruur yar yar oo iyaguna baahan, waxna aanu qaban karin oo beerta aan uga shaqayn karin. Halkaa maxaa kaaga soo baxay? Beer barwaaqo ah iyo dad u baahan oo weliba Ilaahay beerta isaga diyaariyey, iyagu maanta waxba kama qaban karaan, oday gaboobay iyo caruur yaryara. Waxa keliya ay qaban karaan beerta inay iska cunaan bes, wax kale kuma dari karaan. Halkaa xaaladday joogtay maxaa dhacay? Fa asaabaha, beertii waxaa ku dhacay icsaarun, duufaan baa ku dhacday. Fiihi, dabaysha duufaanta waxaa la socda naarun, dab baa la socda. Faxtaraqat, markaasay beertii wada olosho, wada gubatay, eber bay noqotay. Icsaar waxaa la yidhaahdaa dabayshan dhultoobta aynu nidhaahno, duufaanta oo sidaa u wareegta. Innaga Ilaahay waa inoo fududeeyaa inta badan, Oo iyadoo caadiya ina soo madhaa, laakiin Maraykanka iyo hadda mararka qaarkood duufaanaha ka dhaca oo wadamo dhan baabi'iya, taas wareegto xooga badan wey. Innaga 2013-kii tii magac lahaydoo ku dhacday Iyaxda iyo Eyl iyo aagaas xeebaha, taasay ahayd. Ilaa 100 kilomitir bay ku wareegeysay baa roobana waa wareegtay. Markaas wax badan wayada cagta marisay. Allah mustacaan. Dabayshaa wey. Fa asaabaha waxaa ku dhacay beertii barwaaqada ahayd icsaarun, duufaan baa ku dhacday. Fiihi dabaysha duufaanta ah oo wareegtaho dhultoobtaa waxaa ku dhex jiray naarun, dab baa ku jiray oo ay wadatay. Faxtaraqat, beertii markaa waa gubatay. Arrinta maxay tusaale u tahay? Qofkan sida maanta beerta ugu baahan yahay, qiyaamo markuu tago sadaqadii uu la baxay ajarkeeda aad buu ugu baahnaa inuu jannana ku galo, naarna kaga badbaaduu jeclaa. Laakiin nasiib darrada ku dhacday, waagii markuu sadaqada la baxayey ayuu waxyaalihii sadaqada burinayay ka dabageeyey. Aakhiruu tegey isagoo markaas aad ugu baahi badan sadaqada ajarkeeda inuu helo, waxba kama hayo. Saasoo kale wey, waa beertaas waqtigii loo baahnaa gubatay oo kale. Ibnu Cabaas aayaddan wuxuu ku fasiray nin da ah oo waagi hore cibaado badnaa oo khayr badnaa, laakiin goortuu gaboobay ayaa shaydaan duufsaday buui kaka wixiisii hore o dhan markaas ay ka beloon cagta la mari. Allah wuxuu yidhi kadaalika, sidaas oo kale oo aayaadkaas Ilaahay u caddeeyey iyo tusaalayaalkaas ayaa yubayinu Allah, Ilaahay idinku caddaynaya, lakum idinka dadow al aayaati aayaadka, lacallakum bal inaad tatafakkaruun, bal caqligiina inaad laba rogtaan oo aad fikirtaan oo aad ku fikirtaan. Kolleyba haddaad wax la baxaysaan, wixii sadaqadaa burinayay inaydan ka dabageyn, in la iska ilaaliyo, isla markaan lala yimaado waxaa sadaqada barakaynaya, bulaalinaya. Wabillahi towfiiq. Sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.